Saaxiib da ka haysay iyo muxuu hadda afartii midhe Faransiiska ayay ku tuuranaysay, ayay halkana gabadha ka duubaysay. Mas dhulka u jiifa ahayd Ilka Soodh. Ilka Soodh cadow cadaawullaahi weeyaan, xaasidad weeyaan.
Waxay tiri saaxiibo ma aheen, saaxiibo
Way ahaayeen, dhegeysaan aniga saaxiibna media inaga joognay ila Ilaahay bayna dilaye. Saaxiib bay ahaayeen. Adiga saaxiib Ceeldheer ay su-aal baan ku weydiinayaa. Saaxiib qofkaad la tahay unbaad u sir warantaa, saaxiib qofaad la tahay unbaad waayahaaga uga warantaa, saaxiib qofaad la tahay unbaad isku waxyaaba sheegataan. Meesha wadaada ma joogaan. Hadda u fiirso meesha, dad wax fahmayaynu nahay, dad caqligoodu buuxaynu nahay, dad maxay tale miyir qabaynu nahay, dad waalwaalan ma nihin, dad maxay tale waxaan ku uri maskaxda la ma nihin, dad majuuro maxay tale bini'aadan oo human being oo noolo xaya baynu nahay. Naagtan iyo naagtani saaxiib bay ahaayeen, laakiin naagtan Ilkasoodh waa xaasidad number one. Xaasidnimay qaadatay. Barida gabadhaasay ka masayrtay, waayo naagtaasina bari bay ku garaacday. Habeenii maalintii jeesatun bay ku odhan jirtuun sidii laxda dhag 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 inta uga siiso, taasoo kale miyaad haysataa bay odhan jirtay. Ina Dhagax inta saa u jeedsato bay odhan jirto, miyaad haysataa? Marka waa xaasidnimo bari ka kacday, masayrley weeyaan, waa xaasidad. Midda kale naagtan Kong way ka yaro qurux badantay, Ilaahay bayna dilayaa. Halka ilkaha soodha dhigayso, indhaha riyaha dhigaysa ilka soodh, maxay tole naagtan kale ee gaanayska inagu maynaa dhalin gabadha kale tana haddaynu cid u hiilinayno tanaaba ilka soodh baabay. Alla ilaahayow, sawirkeeda horyaala ilka fiiqfiiqnaa bay horyaala maasay in garfeedha lagu fidhay balaaya ku fidhay. Naagtan Ilka Soodh waa xaasidad. Gabadha wallaahi way ka xun tahay, makhruuqad weeyaan. Waa naagta duubtay, waa naagta ninkeeda ku dirtay, waa naag jaaluusada ah, waa naag aan ogolayn inay iyadu wixii jilicsanba jaqa siiyo inay tiraahdo mooyaane, ogolayn inay gabadh xayaado, ogolayn inantaasi inay meel gaadho, ogolayn inantaasi inay maxay talo nolol ku noolaato, ogolayn inay maxay talo faraxdo, may ogolayn. Jealous people naagta la sheega weeyaan naagtan Ilka Soodh. Ilka Soodh number one xaasidnimay koobka qaaday, duubniday duubaysay maxay talo number two ga qaaday, maxay bariday ka maseersantay bay number three ga garaacday. Taa halkaasaynu kaga imanay Ilka Soodha. Tan kale haddaba inoo soo hadhay Gaana. Naa wix ma Gaanaya mise Goonga? Kala garan mayna ina Dhagax.
Sawtii aniga la iga diiday, adiga maxaa lagugu fasaxay gaana iska?
Kaanu cadaalad baan ka hadlaya, adigu mana dhinac baad
Ayada waa qalad u dhehaysa Amiiro u dhaha iyadana Asma Jabuuti la yiraahdaa ba'ay intaa qabiilada u keentay reeraha wadamada.
Sheegayaa waxaan ku yidhi naagtaasina waa naag xanuunsanaysa, waa doqonta la sheego. Horta doqon haddaad maqashaan, doqon haddaad maqashaan, horta waa naagta ganci ninkeeda ka sheekayn, ganiceedii galay bay ka sheekayn, habeen halkay istaagtay ka sheekayn, meeshay fadhiisatay ka sheekayn. Horta xabadkan ay la'day, xabadkan ayay la'day. Halkii wax lagu qarsan lahaabaa ka maqan. Gankii maxay tale kiishkii ay maxay tale siibadaa furan naagta, siibada maxay tale caloosha ayaa furan. Siibad male, sir male, meel ay u dhimanayso ma taqaan, meel ay ka dhimanayso ma taqaan, cad nool male. Waa qofka iska lafaha waaweyn le, iska dhafoorada waaweyn le, ee maxay tale waxaan ku uri fufuuda iska cunaysa. Qofka fufuuda iska cunaysa maxay tale bila caqliga weeye. Ma naag caqli leh oo maxay tale sida iyadu u nooshay u noolo qeyrkeeda maanta maxay tale abiyuus lahayd oo codadkeeda halkaa ka shidi lahayd, oo kii ninka inta ninkeedii xitaa gacanta ku dhigtay, ninkeedii maxay tale halkaa inooga shidi lahayd, oo halkaa maxay tale waxaa ku taariikheeda, historigeeda maanta aynu maxay tale iyo gurigeeda iyo nolosheeda maxay tale halkaa sidii mafiiqda u xaari lahayd, u xaadhay lahayd gabadhe. Gabadha way xaadhay leene. Ma halkaasay Ilkasoodhka ka sheekayn lahayd haddaanay naag jilicsanahayn? Naayaa naagta maxaan kuu sheegaya, Asma Kongoy, naayaa sharaf ma lihid, naayaa dadnimo ma lihid, naayaa siibad ma lihid, naayaa dadnimo ma lihid. Naagtaa doqontii caanyadaa baa tinayaa miidiyaha marba laga caayayo, mar maxay tale miidiyaha laga fuulayo, mar miidiya afkeeda qarmun lagaga sheekaynayo. Qof dhimatay oo hogtay baa tinayaa, cid ku naxaysana male, waayo adba iskumaad nixin, adba ismaad sharfin, adba ismaad karaamayn. Wax dhimatay oo hoogtay oo baaba'day baa tinaya, oo nolosheeda iyo gurigeeda iyo dabadeeda iyo maxay tale waxaan kuri ninkeeda iyo iyadoo qaawanaya, iyadoo maxay tale waalanaya, iyadoo maxay tale waxaan ku ruufyaan uun halkaa soo gelaysa. Naayaa marka naa qayrkaaya noloshaada iyo bareefaadka gurigaaga naayaa uga sheekaynayso, halkee ku maqanayaa? Masaasan ayaa lagugu dhalay? Masaasan ayaa lagugu soo koriyey? Masaasan ayaa lagugu xirogeliyey? Masaasan ayaa maxay tale xila aad xila ku qaadanaya leedahay? Xilo nineed baana xilaha ha ku gube. Masaasan ayaa maxay tale ku sheeganaysaa inaad naag strong webana ku tahay? Naa caqli yeelanayaa, naayaa naag noqo, naayaa dhulka iska qaad, naayaa meytiye meytida wastay, naayaa ka kac fadhiga, naayaa maxay tale meel kiish yeelo, siibad yeelanayaa. Qayrkan ayaa waxay iska celin kartaa, iska riixi kartaa naayaa markaad siibadaad dhib iyo dheefa naayaa ku qaybsato, aad yeelato naftaada naayaa iyo bareefaadkaaga iyo waxa saaxiibada lala wadaag, waxa lagala wadaaganayo duubidda adduunka 2026 baa la marayaa la aaminaa naayaa. Dadkiis dhalay iyo hilbihiis dhalay bay saaligaye nayahe, dadkii isla dhashay bay saaminaya. Sidaad ku aamintay gabadh ilka soo dhal oo halkaa miidiya sidaada kula joogtay? Naayadaba adayga sambabka ah, sambabkeeda miyay kula wadaagtaa? Ninkan Faransiiska sambab, weji sambab miyay kula wadaagtaa? Waa maya.
Maxaad iyada u duuban weyday markay ku duubaysay? Midiya miyaxaad iskaga joogtay? Xaabay xaabada wasta maxaad u duuban weyday? Nayahay mase maxay tale? Waxaa la yidhi mari dagaal lay tagay, mar labaad istagana anaa istagay. Kow maahna ayaa kuguma dhicino, laba kuguma dhicino, saddex kuguma dhicino, afar kuguma dhicino, shan kuguma dhicino. Ayaa hoo tale waxaan ku dhahay halkaa aad marna duufsanaysa, marna xaaqsanaysa, marna sawir yaroo waalanaya, maxay tale, cod waalanaya, maxay tale, lugdabista naya, maxay tale, waxaan ku dhahay liidnimadaad halkaa laga keenaya inta hidka lagu soo gaadhsiiyo, halkaa kolba lagu soo taagtanaya, baradaada iyo beydkaaga iyo dargadaada uga sheekaynaysa iyo taada hore iyo taada dambe. Nayaahe naa basa iyo samar yeelanaya basa muxuu ahaa? Wuxuu waabanu kala ilownay baa Soomaaliga baa noo gambiyo cadhoon madaxna maxay kalena xanuunaya.
Fahiimay, mid weydii Asmaa. Odayaa madax sabuul ahoo moodid madaxiisa ilma inay si xun u dhuuqeen cambaha.
Waanu soo socdaa iyaga.
Wax may ka weydiisay ayada? Wax ma warantay Asmaa? Weli may ku warantay adiga?
Naimay oran bilaa ku warantay iga galo. Aniga maxay igu warramaysaa? Anigu miyaan aqaanaaba? Maanta hortii codkeeda la sidee halkaa la kala waraye, iyada ilaa igas way sadhka inooga sheekaynaysay. Naagtan maxay tale? Waa wax dhimatay, wax ba'day oo hoogtay oo gubatay weeye naagtani. Naayaa naga maxay tale? Saa naagaha Soomaaliyeed kuma matashid, dadnimada Soomaaliyeed naayaa kuma matashid. Naayaa caqli iyo maxay tale caqiibatoona ma lihid. Wax dhimatay oo inkaari ku socotay, meel inkaari kaga socota garan maaye, inkaar iyo balanbal iyo hoog iyo naare iyo maxay tale jixiimaa kuga socota. Naayaa naa naag iska dhig oo naayaa maxay tale waxaan ku idhi adeer adduunba caalam baa joogtaaye haadhate naa ukuntaadina intaad qaatay baad naa kale. Waa naagtaas inay damiir xuntay maalinkan ogaaday. Waxa weeye bal naag bay ilmaheedii dhabta u saartay oona dhalin, oon hooyadeed ehelo lahayn, aabaheed ehelo lahayn, qaraabo lahayn oo ganacnin ninkii iyada ganacii galay ganic maxay talay uu u xidhiidhinayo ganac xidhiidhisa meesha ka dhacay ayaaba inta ilmaheedii u dhiibtay ku leedahay ilmahayga xafaayada ka bedeli, ilmahayga keerayni way ilaal. Alla Ilaahay, aniga waxay igu soo dhici lahayd ilmihii intay sashay, ilmihii duban baa igu soo dhici kamarada intay furatay sirtala wataa ilmihii may dhaagtu intay ilmihii dubtay ayay maxay tala kamarada u furay odhan doontaa daawo aniga faanaha saaray ee shiilayo dubaye. Caqli xumadeeda waa naagta ilmaha dhammaayay dhashay. Wax miyaanay foolan? Wax miyaanay maxay tale xanuun la marin? Waxaan ogaya basharuur iyo waxaan ogaya balanbalay bay maanta ka sheekanaysaa, xitaa balanbal iyo hoog baan la maraye. Miyaanay maxay tale waxaan ku aanay damiir damqada naagtani? Wallaahi oo billahi hotollahi inaanay lahayn. Waayo hadday damiir damqada leeday, naagta ilmaheeda dhabta ku haysa heedhade ee ninkeedu u keenay halkaa intoo soo fadhiisata may caydeen. Waan iska aamusan aniga, caydu ha igu socoto. Inta ilmahayga laga jari lahaa nuclear haygaga dhigaan waan xambaaran lahaa. Laakiin doqon weyn inta lee soo furatay kiisa maxay maxnanaa gadgadgadgadada xafayd ka bedelsa, ilmahayga leefleefaysa, ilmahayga keeraynaysa, ilmahayga hadday xakinsa u gaadho maxay ka bedeli kartaa? Bal hadday inta qaado ay biyo baylaba ilmaha ku ridaba, bal maxay ka bedeli kartaa doqontani? Naayaa damiir ma lihid, naayaa hooyanimo ma lihid, naayaa karti ma lihid. Doqonta la sheega iyo adigu naayaa naagta la yidhahdo Asma Kongoy iyo adiguba maxay kale waxaan kuri isku darajo, isku borosiis baa tii. Naayaa caqli yeelo, naayaa caqli yeelo. Anigu adduunkan ugu nacab hoogaye Ilaahay ku siiqa. Naa waxaan horta xagu ka yimi asal fi asal tolo xagu waxaan ka soo baxay. Weligii nin Soomaaliyeed meel uu istaagay ninkani muu soo istaagin. Weligeed shaad nin rageed oo Soomaaliya xidha weligii ninkaasi mu xidhan. Ma naagu buu ku dhex jiri jiray? Ma kintira dhexyaal unbuu ninkani ahaa? Waa maxay ninkan intuu naagtiisii luuqa u galay maxay talojeeda ka sheekaynaya ee diinta Ilaahay caayaya? Nin dhintay ninkana xitaa nin sharaf lama aha. Ma nin maxay talo waxaa la arkay nin naagi waxaa talo intay soo kaxaysato aanu qabin naagtu ilmaha uu ka dhalay intuu soo kaxeeyo halka naagaa ku sheegay, heblaayaa ku sheegaysay waxmee dhukuranay indhaha riyaha leh ee isagana maxay talo sacaha indhaha kasoo bedeshay. Nin Soomaali sharaf lama tihid, bahal dhintay baa tahay. Waaryaa ragga Soomaaliyeed, waaryaa maxay talo maradooda ma gaadhid oo magacooda ma gaadhid oo masabkooda ma gaadhid. Nin liitaatay, nin jilicsan baatay, nin raga ma tihida. Naanaab iyo naanaab ku dhalay naagaha maxay talo is haysta ee midna waaryaa marada ka qaaday ee ilmaha kuu dhashay. Waaryaa ma soo raac baad ahayd weligaa ayaa allaha maxay talo naaga is haysta googaradaa naagaa ku dhex dhigay dhiga. Waaryaa maad nin raga ahayn? Waar miyaad nin raga ahayn? Waar miyaad raganimada wax ka aqoon? Miyaad dadnimo lahayn? Waaryaa miyaad damiir lahayn? Waaryaa miyaanad rag guur iyo gabaabsi iyo gayaan aanad maxay tale waxaan ku gogoradooda waaryaa naaga shaneeya kaa dhigay? Maxaa kintira dhexyaalka kaa dhigay? Maxaad waaryaa maxay tale waxaan ku adduunka dhinac uga raaci weyday? Maxaad ragga qayrkaa ula gogoosan weyday? War maxaad ragga qayrkaa iyo siyaasadda iyo adduunka iyo maalka iyo moodkaba ugala sheekaysan weyda naagaha gogoradooda ku dhex dhigay? Nacalaa oogay oo ba'ay oo weligii yaalihii maxay tale meel rag salaami calaykum isku leeyihiin aan soo arag baatay. Waaryaa weligaa maad arag laba ninoo maxay tale meel ku afgabaadsanaya? Weligaa waaryaa rag lamaad soo kaftamin. Weligaa rag goob rageed maad iman. Weligaa maryaa maxay tale waxaan kuri rag meel ay salaami calaykum calaykum asalaam isku weydaarsanayaan maad arkin. Aabbaha iyo dhaaba yahay saba falaqad hose merci beaucoup baan kulahay koose good baa soo guursaday xeradaha ba'daya naagana ma guursatid qaxaabi guursadaaba kaagan oo kale qaxaabkiiye kilkilooyinkooda kumaad kala dhex jirteeni. Naagashan ayaa googaradii unbaa ku hadhay inaad xidhate. Maxaa naaga ka fikiraynin codadkaa naagta ku caayayso inay ilmahaaga beritoole siduu u noolaan kartaa? Inanta yaray kuu dhashay waryaa siday u kaftami kartee?
Sideed wareen maxay talo waxaan kuri birta loo codkaagaas inuu soo noqnoqonayo meed ogeyn waaryahay. War maxaa kaasiya naaga naagu dhaleen? Ka dhex bax waryaa, naaga haysaysta ka dhex tamayaan iyo halkay geela gabayadooda iskugu tirinayaan iyo halkay maxay talo dhulalka iskaga qaadayaan iyo halkay xilalka ku kala wareegsanayaan iyo halkay maayirka ku noqonayaan, halkay xildhibaanada ku noqonayaan, orado goo ku baysku isku keenay. Ka dhex bax naagahan maxay keenay maxay ka guurnaya? Adigana saasunbu kuu caayayaay, adna saasunbu beri miidiya kugu soo fadhiisanayaay, adigana saasunbu beri kula gogosanayaay. Ka caranayaala iskaga yaaca. Waxaan maxay talo xiriisa naya oo orodo naya, sharaf iyo karaamad naya halkaa u fadhiiso naya. Shilay baa lagu furay halkaad naya dhaqaaqi lahayd ee naya intaad miidiyahaba saa iskaga turto, intaad xidhnaysato, is udgoonayso aad naya maxay talo wixii cusub caalamka jecleed gaadhigaaga naya maxay talo iisa muxuu ahaa iisiga saa iskugu furto oo naya maxay talo waxaan kula shaqo ku tuurato oo naya maxay talo adigoo faraxsan halkaa soo gasho, hadhow tolaadoo xayaaday halkaa oo ninkii hooyadaa caayayey ee adiga ku caayay, ayaydaadii dhimatay caayayay, aad sheegaysa adiguna ayaad intaa halkaa usoo fadhiisatay maxay talo nayaa maxay talo waxaan ku dhihi lagu dul caayay naya ma isagaa libinaysa saaray mise isagaad libinsiisa, isagaad guule ku taxaysa naya? Halkaad adigu islahayd stress isaga ku rid, adaa stress lagugu riday, aad afkaagu urayo, adaa lagu noocan u haya, caynkan u haya, halkan u baxay, halkaas ka baxay, adaa lagu lahaa wax naya. Naagina ma jeclanaya naagaa inta kuu soo karaan iyo naagaa maxay talo naya maxay talo waxaan ku soo ridayaa toona doqoyay doqontu dhashay. Naagina ma jeclaynaya inay inta aad samaynayso samayso. Naag walba way kaa xaraabaysanaysaa naya, nin walba uu kaa xaraabaysanaya naya, qof waliba maxay tale Facebook kugu raadsanaya. Laakiin adeeradaa naya halkaa isdhigay, adaa halkaa isgowracay, adaa isdilay, adaa iscunay, adaa isdilay. Halkaa inta sakhraan soo saaratay yidhi halkaa waaryaa sidanaad ahayd iyo maxay baad ahayd iyo caynkan ayaa heedhade. Adiguna bahal bilaa sharafo bilaa karaama baa tilka soodhay, wax ba'day oo hoogtay oo shalayna garaaba inta halkaa la soo fadhiisatay aadan maxay tale waxaan ku yidhi aadan jareer inta halkaa la soo fadhiisatay garaabada kula cunaysa oo bilaa sharafa baad adiguna ahayd oo bilaa magaca naya oo xaasidada oo jaalusada baa tinaya. Adiguna isma dhaantii dhasheedii baa tinaya, sharmuutinaya tinaya. Laakiin Asma Konga anigu keliya waxaan kuu sheegaynaya naag Soomaaliya ood aamini kartaa naya oo Ilaahay abuurtay ma jirta naya, aanay jirin naag Soomaaliyeed ood soo dhawaysan karta. Labada boqmood iyo labada lugoodba jarnaya naagta Soomaaliyeed sida Yuhuudda naya dadka u rushaysa u rusheenaya. Cadow aan naftaada ahayna ma lihid, naftaadana nayaa cadow bay kugu tahay, adiguna cadow baad isku tahay. Doqon maxay Jabuutiyaan baan ahay nayaa. Naagaha reer Jabuuti ee Jabuuti asliyaanka ah ee sharafta iyo karaamada leh waa dadka nayaa maxay tale waxaan ku adduunkooda dhinaca ka raacda, waa dadka bilaa ceebta, bilaa maxay tale ceebta isku sameynaynin, bilaa sharafta isa soo duubaynin, nololahooda ku foofan weeye. Jabuuti anigu Jabuuti maxay kiso maxaa kisi kisaada ay hayaan nayaara soo kara naagaa reer Jabuuti.